Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii 19aad ee golahaasi. Kalfadhigan ay soo xaadireen xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaana uu shirgudoominayay duqa golaha deegaanka ee degmada Berbera, ayaa inta uu socdo ajidaha golaha horyaala waxa uu ka kooban yahay saddex qodob. Xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde ayaa golaha hortooda ka akhriyay qodobada horyaala kalfadhiga 19aad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Saddex qodob ayaynu insha Allahu kaga hadli doonaa kalfadhiga iyo wixii kale adig ku dartaan hadduu Alla yidhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeyaan dhismayaal, maxay tahay, mashaariic badan baa ka socda degmada. Marka shaqooyinka ka bilaabmaya degmada sidii maxay tahay birita koowaad loo siin lahaa dadweynaha ama muwaadiniinta reer Berbera. Qodobka labaad, in la caddeeyo liisamada warshadaha iyo wax soo saarka tacriifadda aynu ka qaadayno oo dib isula eegno. Iyo qodobka saddexaad oo ah marka maxay toy la sameeyo biyogelinta iyo leyrhka ama adeegyada asaasigaba guud ahaan in aynu sharciyeyno ama isla eegno in la wada adeegsan karo oo uu maxay toy dadweynuhu u sameeyeen si siman loo adeegsado. Intaan qodobada aanan guddoomiyaha ku wareejin, waxaan idin gud marayaa 3 biloodkii hore ee 2019-ka wixii inoo qabsoomay, maxay tahay golaha dowladda hoose u qabsoomay anaga sugayseen. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaalaha aynu qabannay ee maxay tahay shaqada joogtada aynu ku guulaysanay, mudanayaal, waxaa ka mid a mashruuceeni dhirbeerista ee 2019-ka oo aynu qorshayna 3000 oo geed inaynu beerno, 2515 geedna inoo maraya 3 biloodkii ugu horreeyey isagoon sanadkiiba dhammaanin. Qodobka labaad aynu ku guulaysanay, mudanayaal, waxa weeyaan ka saaristii xoolaha magaalada oo aynu 100% ku guulaysanay. Waxaa jirta tiro yar oo aad iyo aad u yar oo magaalada lagu haysto, laakiin tiradaana cagtaynu cagta u saarnay, sharcigana waynu waafajinay. Neef xoola ah magaalada Berbera ma dhex marayo. Taasina waa guul kale oo golaha deegaanka usoo hoyatay. Waxaa kale oo iyada inoo qabsoomay mushaahar kordhintii shaqaalaha ee aa ansixiseen oo aa sharafteeda idinku leedihiin 2019-ka, oo aynu ka bilownay haddaanu fulinta nahay bishii koowaad ee 2019-ka, oo iyana sideedii u fushay. Qodobka kale inoo fulay isaguna waxa weeyaan kordhinta saacadaha shaqada. Waxa weeyaan awalka horeba 8 saacadood in dowladda loo shaqeeya bay ahayd. Annagoo awaamiirtiina iyo qorshayaashiina ku shaqaynayna, February waxaanu bilownay inay shaqaaluhu 7da shaqada soo galaan, 2da galabnimona ka baxaan. Go'aankaana uu fulay, sidiisuu u fulay, marka laga yimaado shaqaalaha shiftiyada iyo routiinka gala. Taasna sharaf weyn bay inoo tahay. Intaasi marka inoo qabsoontay saddexdii bilood ee u horreeyey ee 2019-ka, mashaariicda rasmiga ah ee qabsoomay ee ku waaweynaa afulis maxay tahay ansixiseen, waxaa inoo qabsoomay dayactirka deerkii xabaalaha Wadajir oo saddexdii biloodka hore inoo qabsoomay, welina maxay tahay qaarna way inoo socdaan. Waxaa kaloo inoo qabsoomay waddada maxay tahay doonta ilaa iyo Mansoor oo 3 kilomitro asfal iyana way dhammaatay. Waxaa iyaduna dhammaad ku dhow waddada Turkiga, masaajidka Turkiga ilaa Kitaabka, oo iyadana 1 kilomitira oo iyana asfal ahayd, iyana almost maanta waa dhammaad. Waxaynu soo waxa dhowr iyo toban gaari ayaa inoogu jiray mashruucii 2019-ka oo gaadiid waaweyna. Waxaa farxad inoo ah oo aan idinku bushaaraynaynaa saddex gaari oo ah baabuurtii qayfilaa ee aa ugu darteen qorshaha 2019-ka qaybta saxada, iyo gaadhigii isaguna haamaha qaadanayey. Afartii gaariba inay 26-ka Juun iyagoo diyaara oo nambarsan oo buufisan ay inoo yaalaan.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo kalfadhigaasi si rasmiya u furay ayaa caddeeyey in golaha deegaanka ee degmada Berbera ay horumar ku gaareen qorshayaal dhaxalgala.
Anigoo akidaya warbixinta uu xogayaha dowladda hoose na siiyey, waa wax Ilaahay subxana wa tacaala loogu mahad celiyaa. In badan bulshadu waxaa bulshada kale aan reer Berberahayn waxaa in badan isku daalisay oo ay mar yidhahdaan DP walbaa lacag siisay iyo mar yidhahdaan Imaaraadka lacag u keenaa. Waxaan u sheegaynay inaan cidnana inaga inoo keenin ee cashuurtii dadweynaha ka qaadnay inaynu u qorshaynay. Waxaynu kaga duwannahay dowladaha hoose kale, waxaynu samaynaa qorshe, waxayna raacnaa qorshahaynu dhiganay inagu. Kaasaa inoo saamaxaa inaynu nahno maanta maxaynu qabanaynaa, berrina maxaynu qabanaynaa, toddobaadka horreeya maxaynu qabanaynaa, bishan maxaynu qabanaynaa. Waxay maanta ila dareen tahay ama iga dareen duwan tahay aniga inaynu maanta joogno maalin aynu dhammaanteen inagu iyo bulshaduba ku wada faraxsannahay Waan isleenahay waajibaadkiinii ee dadku idii doorteen, wixii laydii doortay ee laydii igmaday kuma ceebeysnin aan leeyahay maanta. Golahan deegaanka ee degmada Berbera waxyaalaha aanay taariikhdu marnaba aanay laawi doonin waxaa ka mid ah in dhaqaalihii degmada aynu barnay adeegyadii aasaasiga ahaa oo aan in badan ku celino oo weliba wasaaradaha qaar ay ku dhegan yihiin, waayo dowladda hoose dakhliga soo gala iyo dhaqaalaha soo gala waxaa loogu talagalay inay bulshada dib u galaan. Marka waxaad arkaysaa wasiiro badan oo adeegyadii aasaasiga ee bulshada uga dhaweynan qaban lahayn iyagu hortaagan. Minister wuxuu ka hortaagan yahay adeegyadii lacagtii aanu ku fulin lahayn, laakiin waxaynu ku faraxsannahay inaynu dhaqaalihii degmada aynu halkii ku habboonay inaynu gelinay oo ah adeegyadii aasaasiga nooc kasta ay ahaadaanba. Mas-uuliyiinta leyrhka iyo biyahaba waxaanu halkan golaha deegaanku aan u iclaamin doonaa xeerka ay soo saareen oo odhanaya waxaa adeegyada waxay u siman qof kastoo muwaadin ah, ama lacag yeesho ama iyo lacag yeelan. Waana sida saxda ah, waayo haddii qofku 2-3 kilomitir oo leedha jiitay dee keliga u bixi maayo leedhkii, qof kasta oo muwaadina waa loo xidhaya. Haddii uu noqdo bulshada inteeda yar inaan iska bixin karin, degmada iyo maamulka degmada awood u leh inay gacan ka siiyaan cidda mas-uuliyadda iska leh, laakiin ma noqon doono mid qof u xidhan oo runtii maadaama magaaladeeni kobcayso oo ay ballaaranayso oo ay magaaladeeni ay baahday, dee ma noqonayso in mid kastaaba beeb uu leeyahay gaarkiisa uu iskaga gashado. Wax suurtagala maaha, wax nidaamka dowladnimo ceebku ah weeye. Iyadana golaha deegaanka waxaan soo jeedinayaa inay si fiican uga baaran degaan, dabeedna ay qodobka ay ka gaadhaan gungaadh, dabeedna anaguna aan bulshada u sheegnay hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaanu leenahay waxaa lagu reeyey oo lagu raystay go-aanadii iyo maamulkii nidaamkii. In badan dadku degmada Berbera ay ku mashquulaan ma aha macnaheedu maayarka iyo xogayaa ma aha, waa golaha deegaanka cidda liidh garanaysaa. Golaha deegaanku haddaanay siyaasad togan oo qurux badan aanay u odorisin ma ciyaari karo, maayarka iyo xogayuhu kuma ciyaari karaan oo ma shaqayn karaan.
Waa Maslax Salabaasidee, telefishinka Ariel, Berbera.